Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin, ama bacdu. Ikhwat alislaam waliimaan, ahlan wasahlan wamarxaban bikum fi shahri Ramadaan almubaarak. Waa majaalisteennii iyo duruusteennii nugu magac darnay duruusu majaalis ramadaaniya, aanan ugu talagalnay soonka iyo axkaamtiisa iyo aadaabta iyo xikmooyinka uu xambaarsan yahay iyo waxyaalaha laga doonaya qofka saa'imka ah, inaan waxyaalo ka mid aan ku bidhaamino oogana faa'iideyno nafteenna iyo muslimiintaba. Waa xalqadeennii saddexaad. Waxaan ku soo qaadanaynaa fadaa'il sowm, soonka iyo fadiilooyinka ama ajirka iyo abaalka faraha badan uu xambaarsan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan wuxuu kaga soocay bilaha kale. Waa bisha muslimiinta tartanka iyo alla u dhowaanshaha ay badiyaan. Marka waa bil markaa ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajaadkii agtiisa yaallo ay ku tartamayaan. Marka fadaa'il kala duwan oo fara badan ayuu Allah subxaanahu wa tacaala bisha dhexdeeda dhigay. Kow, waxaa ka mid ah fadaa'isha soonka uu xambaarsan yahay alsawmu sababun limakfirati dunuubi. Kow, soonka waa sabab lagu gaaro dembi dhaaf. Ilaahay inuu dembigaada kaa saamaxa waa sabab lagu gaaro soonka. Taana waa ballanqaad Allah subxaanahu wa tacaala inoo ballanqaaday. Xadiiska ay soo saareen asheykhaan Albukhaari wa Muslim ayaa nabigeenna wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Qofka bisha Ramadaan sooma isagoo laba arrimood ku sifaysan, rumeyn uu rumaysan yahay waajibkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray qofka muslimka inuu bishan sooma, sidoo kale isagoo ajir iyo Allah agtiisa geesanayo abaal, accountiisana maalgashanayo, arrinkaana niyeysan, labada arrimood isagoo xaqiijinayo haddii uu sooma, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii horreeyey baa loo dhaafayaa. Waa dembiga wixii yaraa oo markaa sakaa'irta ahaa, sida culimmada ay xaqiijiyeen. Soonka markaa fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah in dembi dhaaf lagu gaaro. Waxaa kaloo nabigeenna tilmaamay soonka in dembi dhaaf lagu gaara. Xadiiska alimaam Muslim uu soo saaray ayaa nabigu wuxuu leeyahay: alsalawaatu alkhamsu waljumcatu ila aljumca wa ramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatun limaa baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Salaadaha shanta ah inta u dhexeeya buu Ilaahay ku tirtiraa oo dunuub ah. Jimco ilaa jimcihiisa kalena waa usbuuca, wixii khaladaad ahaa iyo qofka muslimka dembi iyo macaasi ee ka dhacay ee yaryarayna Ilaahay wuxuu ku tirtiraa jimcooyinka. Ramadaan ilaa ramadaankiisa kale, sanad ilaa sanadkiisa kalena ramadaankaasuu Ilaahay ku tirtiraa wixii dunuub ah. Marka laakiin bisharti waa qofka inuu ka fogaado dembiyada waaweyn, sida Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka buu ku yidhi: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Haddaad ka fogaataan dembiyada waaweyn, waxaan idinka dhaafaynaa kuwa yaryar. Ilaahayna wuxuu idin ballanqaaday meel wanaagsan inuu idin geliyo, karaamo leh oo janno ah. Markaa soonka waxaa lagu xaqiijiyaa dembi dhaaf inuu qofka muslimka ka helo. Fadaa'isha soonka waxaa kaloo ka mid ah thawaabuhu bigayri xisaabin. Soonka ajirka iyo abaalka iyo xasanaadka Ilaahay uu qoraayo waa xisaab la'aan. Allah subxaanahu wa tacaala unbaa garani karaa, cid kale oo fahmi karto ma laha. Saa darteeda nabigeenna xadiiska ay soo saareen asheekhaan Albukhaari wa Muslim wuxuu leeyahay: kullu camali bni aadama yudaacafu alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin. Qaala Allahu caza wajala: ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bihi. Camal kasta oo aadamaha uu qabto abaalkiisa waa loo laalaabayaa. Xasano kasta waxaa loo laabayaa 10 jeer ilaa 700 jeer. Laakiin soonka waa ka baxsan yahay laalaabkaas faraha badan. Ilaahay baa garanayaa. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu yidhahday: soonka anigaa iska leh, anigaana ka abaalmarinaya addoonkayga. Culimmada waxay leeyihiin soonka waa sir u dhexeeya addoonka iyo Ilaahay. Dadka faraha badan oo saa'imiinta ah xaqiiqatan inay sooman yihiin Ilaahay unbaa garani karaa. Qofka intuu laab galo wax soo cuni karaa, Ilaahay unbaa markaa og xaqiiqada jirto. Marka waa sir u dhexayso addoonka iyo rabbigiisa. Maadaama marka addoonka iyo Ilaahay uu soonka yahay sir u dhexayso, Abaalkiisana Ilaahay sir buu ka dhigayoo isaga unbaa yaqaanaa. Sababta Ilaahay uu ugu abaalmarinayo abaalkaas faraha badan oo qiyaastiisa aan la garanayninna, xadiis kale buu nabigeenna ku sheegayoo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhahday: yadacu shahwatahu wa tacaamahu wa sharaabahu min ajli. Qofka cunadiisii, cabiddiisii, damaci naftiisa wuxuu oga tegayaa dar Allah. Marka waa mudan yahay marka abaal qiyaas la-aan in lagu abaalmariyo. Soonka markaa fadligaasuu leeyahay. Waxaa kaloo culimmada ay ku tilmaamaan, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabirka uu ajirkiisa ka dhigay bigayri xisaab, soonkana waxaa laga helaa qeybaha sabirka oo dhan, leanna sabirka saddex buu u qeybsamaa. In Ilaahay daacaadkiisa lagu samra soonka waa laga helayaa. Soonka sabirka waxaa qeybihiisa ka mid ah qofka inuu ka fogaado macaasida kana sabro, waa laga helayaa soonkii, oo qofka wixii u bannaanay baa xataa laga xarimay maalinka oo uu markaa u dhowaani karin, uu ka samrayaa. Sidoo kale masaa'ibta iyo dhibaatooyinka in lagu sabro waa qeybaha sabirka. Marka qofka muslimka gaajada iyo oonka iyo haraadka iyo dhibka uu marayo iyadana waa ku sabrayaa. Marka qeybihii sabirka oo dhan baa laga helay. Sabirkan Ilaahay wuxuu sheegay: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaabin. Marka soonka sidaasuu iyadana xaggaasuu sabirka ka gelayaa oo abaalkiisa Ilaahay unbaa garanayaa. Fadiiladii saddexaad waxaa ka mid ah ee nabigeenna uu tilmaamay: raa'ixatu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Qofka markii uu soomo ee luunka iyo waxaa isbeddel ku dhacaya, maadaama calooshii ay maranayso, inay hawada afkiisa ka soo baxayso waxooga way isbeddesho, ay suurto ama dadka ay dhibsadaan. Marka hawadaas dadka ay dhibsanayaan maalinka qiyaama waxay isu beddelaysaa caraf iyo udgoon ka udeeg badan miskiga iyo waxyaalaha udeega badan. Marka sababkana wuxuu yahay liannahaa naashi'atun can daacati illaahi, waxaa sababay Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa. Marka shay walba Ilaahay daacadiisa ku imaada, haddii agtaanada uu ka xun yahay, waa wanaagsanaanaya Ilaahay agtiisa. Marka waxaa nabigeena ka sugan xadiiska sheekhaan ay soo saareen qeybtii hore aan soo marnay, Albukhaari wa Muslim, ayaa nabiga wuxuu leeyahay, Allah wuxuu yidhaahde waladii nafsu Muxamedin, nabigeena wuxuu leeyahay: waladii nafsu Muxamedin biyadihi lakhuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Allaha naftayda gacantiisa ay ku jirtay baan ku dhaartaye, qofka saa'imka ah luunka ama isbeddelka ku dhacayo afkiisa ayaa Ilaahay agtiisa ka udeeg badan miskiga. Marka taana waa fadiila soonka khaas u ah. Waxaa kaloo ka mid ah fadaa'isha soonka uu leeyahay, qofka saa'imka laba farxadood buu leeyahay, midna waa adduunyadan, midna waa aakhiro. Nabigeena wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, isla xadiiska ay soo saareen asheekhaan: walisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, idaa aftara farixa bisawmihi, farixa bifitrihi, wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi. Qofka saa'imka laba farxadood buu leeyahay. Soonkiisa markuu dhammaado wuu farxayaa, oo wuxuu ku farxayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala galladii iyo fadligii iyo deeqdii uu u galay, oo bisha Ramadaan inuu soomay, inuu salaaday, qur-aan akhris badan sameeyey, towbadkeen la imaaday, xasanaad badan gutay, duco fara badan la imaaday, istikfaar badan sameeyey, sadaqaad la baxay. Waxaasoo dhan Ilaahay baa makamiyey oo u sahlay. Marka Allihii arrinkaa u sahlay buu ku farxayaa, fursaddaa uu soo gaarsiiyey una sahlay. Waxaa kaloo labaad uu ku farxayaa maalinka rabbigiisa uu la kulmo, abaalka Ilaahay u ballanqaadayna maalinka loo oofinayo. Jannada waxay ka leeyihiin saa'imiinta albaab u khaaso loo yaqaano Baabu Rayaan. Maalinka Ilaahay halkaa ku maamuusayna abaalkiisa ayuu ku farxayaa. Taana waxay ka mid tahay markaa fadaa'isha soonka uu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah fadaa'isha soonka asawmu junnatun wa wiqaayatun min annaari. Nabigeena sal alla alay slam wuxuu leeyahay xadiiska ay soo saareen asheekhaan: wasiyaamu junna, soonka waa gaashaan. Laba arrimood buu gaashaan ka yahay. Adduunyada qofka markuu joogona, qofka saa'imka waxaa la doonaya inuu xibnihiisa iyo jawaarixdiisa ilaashado markuu sooman yahay. Saa darteeda salafkiini waxay ahaani jireen markay soomaan in ay masaajidka galaan oo indhahooda ilaashadaan, dhegahooda ilaashadaan, qalbigooda ilaashadaan, jawaarixdooda ilaashadaan. Marka qofka saa'imka waxaa laga doonayaa inuu soonkiisa xaqiiqiga inuu noqdo sawmuljawaarixi, xibnihii inay soomaanoo xumaanta ay ka soomaan. Marka soonka adduunyadan waa gaashaan oo wuxuu difaac kaaga yahay xumaan iyo khaladaadkii in aad ku dhacdo ayuu kaa ilaalinayaa oo adigaa isdhowraya. Aakhare marka la tagona waa gaashaan oo naartuu gaashaan kaaga yahay. Wuxuu leey nabigeena: assawmu junna Yastajinu biha alcabdu min annaari. Soonka waa gaashaan uu addoonka isaga gaashaamo naarta jahanama. Marka taana waa fadiila uu leeyahay soonka. Waxaa kaloo nabigeenna ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo min fadaa'ili sawmi ka mid eh, qofka saa'imka ducadiisa waa maqbuul, oo weliba gaar ahaan markuu afuraayo yo Allah subxaanahu wa tacaala ducadiisa aqbalaya. Yacni qofka saa'imka ah cinda fitrihi ladacwatan maa turaddu, wuxuu leeyahay duca iyo barya laga aqbalo. Marka waa yabooh markaa muxaqaq ah. Saa darteeda arrinkaas dadka in badan way dhaaftaa. Qofka marka uu afuraayo ama afuraadka soo dhowaado inuu xagga qiblada u jeedsado oo Ilaahay marka uu baryo kheyr adduuniya mid aakharaba inuu Ilaahay weydiisto, waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, waa fadiila uu soonka khaas la yahay. Waxaa kaloo ka mid ah soonka fadaa'ishiisa, walilaahi fi kulli leylatin min Ramadaan cutaqaa'un min annaari. Habeen walba oo habeenka Ramadaan ka mid ah 30-kaa beri, Ilaahay kumanaan iyo dad badan buu ka xoreeyaa naarta jahannama. Marka waa arrin khaas u ah marka bisha Ramadaan iyadana oo fadaa'ishiisa ka mid ah. Waxaa nabigeena ka sugan, lilaahi cinda kulli fitrin cutaqaa'un. Ilaahay wuxuu leeyahay mar walba oo ay afurayaan saa'imiinta, yacni dad laga xoreeyo iyo kooxo laga xoreeyo naarta jahannama. Waa marka fursad iyadana qofka saa'imka ah iyo inaan badino ducada, allaahuma actiq riqaabana min annaari, Ilaahay oo qooraha annaga naarta ka xoree. Waxaa kaloo ka mid ah fadaa'isha soonka, assawmu yashfacu lisaaxibihi yowma alqiyaama. Soonka wuxuu u shafeecayaa saaxiibkiisa qofkii saa'imka ahaa. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Imaam Axmed uu soo saaray, wuxuu leeyahay saxiixa ah, asiyaamu walqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soonka iyo qur'aankaba addoonka way u shafeecayaan maalinka qiyaama. Soonka marka wuxuu leeyahay, yaquulu siyaamu ay rabbi manactuhu altacaama waasharaaba binnahaari fashaficnii fiihi. Ilaahay ou maalinka Ramadaanka anigaa u diiday cunaduu cuni lahaa iyo cabitaankii uu cabbi lahaa, marka Ilaahay ou ergada iga aqbalo, addoonkaada u naxariiso, jannadaada geli. Qur'aankana wuxuu leeyahay, aniga habeenkii waxaan u diiday hurdadii baan u diiday oo salaatuleylkii buu tukanayay iyo watarkii iyo qiyaamuleylkii, Ilaahay ow iga aqbal ergada oo addoonkaada u naxariiso. Markaa nabiga wuxuu kusoo gebagabeeyey fa yushafacaan, ergadooda waa la aqbali. Soonka iyo qur'aanka ee ergeynayo ergadooda waa la aqbalayaa. Maalinkaana waa maalinkiin ugu baahida badannahay cid noo ergeeto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu dacwooto oo noo doodo inaan helno. Waxaa kaloo ka mid ah soonka fadaa'isha uu leeyahay, alsaa'imuuna yadkhuluuna aljannata min baabi arayaan. Saa'imiinta waxay leeyihiin albaab u gooni ah oo ay ka gelayaan jannada oo ayaga khaas u ah. Waxaa nabigeena ka sugan xadiiska sheekhaan ay soo saareen min xadiidi Sahl ibnu Sacdin Asaacidi, wuxuu leeyahay nabiga, ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan. Jannada waxaa ku yaalla albaab loo yaqaano albaabka cokanaanta, maadaama qofkii soomanaa uu haraaday, uu oomay, meeshuu oonka ku jari lahaa, ku oongoyni lahaa, ku cokanaani lahaa, albaab loogu magac daray. Yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaama. Albaabka waxaa ka gelaya qolyaha saa'imiinta ah maalinka qiyaama. Marka laa yadkhulu minhu axadun gayruhum, cid ayaga ka soo hartay oo albaabka ka gelayna ma laha. Ayaga ayaa loo furayaa, markay galaanna waa la xirayaa albaabka. Taana waa maamuus u gooni ah oo fadaa'isha soonka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdiisa dhigay. Waxaa kaloo ka mid ah fadaa'isha soonka, assawmu yubcid allahu can asaa'imi xara jahannama 70 sana. Qofka maalin Ilaahay dartiisa hadduu u soomo, halkaa maalin Ilaahay wuxuu naarta kaga fogeeyaa masaafo 70 sano in loo socdo dhan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga fogeeyaa naarta. Marka taana waxay ka mid tahay fadaa'isha soonka oo xadiiska alimaam Annasaa'i iyo Ibnu Maajah ay soo saareen ayaa nabiga wuxuu leeyahay, man saama yowman fi sabiili illahi baacada allahu bidalika alyawmi xara jahannama can wajhihi 70 khariifan. Qofkii hal maalin dar Allah u sooma oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ujeeddo kale isagoonan lahayn oo wejigiisa iyo amarkiisa isagoo gudanaya qofkii sooma, Ilaahay maalinkaa dartiisa ayuu kaga fogeeyaa naarta 70 sano masaafo ka dheer.
Gebagabadii baan soo gaarnay. Soonka waxaa ka mid ah fadaa'ishiisa markuu dhasho inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabaha kheerka, naxariista, jannada inuu furaayo, albaabaha naartana in la xiraayo. Wuxuu nabigeena sal alla alay slam leeyahay xadiiska ay soo saareen asheekhaan: idaa dakhala Ramadaan futixat abwaabu aljanna. Albaabaha jannada la furayaa Ramadaanka markuu dhasho. Sababtana waa targhiiban lilcaamiliin, dadka shaqaysanayo oo dadaalayo, Ilaahay u dhowaanayo ayaa lagu soo dhoweynayaa. Wa gulliqat abwaabu nnaari wa sulsilati ashayaatiin, albaabaha naartana waa la xiri, waayo waqtigii ee qofka xumaan uu samayni lahaa lama joogo wey macnaheeda. Shayaadiintii dadka dhibaysay oo xumaanta ku riixaysayna waa laga xirxirayaa. Ugu dambeyn, fadaa'isha soonka waxaa ka mid ah fiihi leylatu lqadri, habeen 1000 bilood ka kheyr badan baa ku jira oo 10-ka dambe Ramadaan dhexdiisana dhacaya. Wuxuu leeyahay nabigeena sal alla alay slam: lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahrin, man xurima khayraha faqad xurim. Soonka dhexdiisa waxaa ahaaday habeen ka khayr badan 1000 bilood, qofkii khayrkeeda laga xarimona waa qof mataqaanaa nasiib laawo oo kheyr oo dhanba laga xirmaaniyey. Marka qeybahaas waxay ka mid yihiin fadaa'isha faraha badan ee bisha Ramadaan uu Ilaahay dhexdeeda yeelay. Allah baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu naga yeelo kuwa fadaa'isha ka faa'iidaysto, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ka aqbala. Hada wabillahi towfiiq, sali allahuma calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.